Ma fahantay? Naaya, naag calaacasha aniga waa ka weenahay, waa kaa dhagaxoobay, mashiinkiyaa kaa miriray. Ma fahantay? Ninkaa ma aragtay oo Dirisla la dhahaayo waa kuusoo dacwooha been ah, bahasha kaaga qaato, waaba lagaa qaatay. Ilaahay iloog, wallaahi bilaahi tallaahi waa u dhaaran karaa haddii laada gabar ahayn, wallaahi waa u dhaaran karaa. Duurkaa lagula taga, waxaa ka xishoonaysa in lagugu fahmo asaa ilmo agoono beebeenay qaxootiga isku soo sawire aa leedahay qaxootiyaa caabinayna, qaxootiya na adaa lagu caabinaya, hoostaa lagaa caabinaya, hoosta faleebo faleebaa kugu socoto.
Oh my God, saa-ida ugu xumahay Samiixa Khaliil in saas loo caayo oo saas dhan loo bahdilo, laakiin waa kugu macday abaayo. Maxaa dhacay? Naagtani markay gabdhaha walaalaha ah oo masaakiimaha ah ay caynaysay, ee saas dhan u bahdilaysay, adiga waa ku qoslaysay, waxa waaye waa ku raaxaysanaysay caydooda. Hadda adiga ku raaxayso, maxaa la dhahaa, reenka kaaraha. Mideeda kale, Ayaan Tafshaan waxay ka xumaatay mataqaanin ay Samiixa waxay dhihi jirtay Samiixa afkay shalay ku caysay ee ku ammaanaysay ee maanta ku caynaysaa. Waxay dhihi jirtay Nairobi dhan gabar ma joogto aan Samiixa ka ahayn, Samiixa besaa gabar ah oo sharaf leh. Hababa Samiixa kan mar walbo Samiixa usoo maarata usoo jaasi jirtay ee soo ammaani jirtay. Meesha la iskala qaaday mataqaanaa ee maaragta Ayaan Tafshaan Samiixa ay maanta saa dhan u caynayso, waxa weeyaan meeshii oo ma aragtay Samiixa iyo saaxiibteed ay Ayaan Tafshaan findhicil Fircoon walaashiis ay dhahayeen, ay ku qoslaayeen, ma aragtay, ku jees jeesayeen. Boogtaasaa ma aragtay meeshaas ayaa boog ku noqotay Ayaan Tafshaan meeshay kala qaada Samiixa. Haddii aad garan la-dihiin, ku noqda accountigii Samiixa Khaliil, waa arki doontiin findhicil Fircoon walaashiis meeshay leeyihiin ay qoslooyaan. Marka meeshaas waa meeshay kala qaaday Samiixana. Maanta in saa loo bahdilo, saan dhan loo caayo, maxaa waaye, maxaa la dhahay, makasi walaalka oo loo xiirayo haddaa aragtid, adigana soo qoyso. Ayaan Tafshaan horta diin ma lahanbo, dhaqanna ma lahan. Waa naag ma aragtay Ilaahay iska abuurtay oo waxay rabta ku hadlaysa. Kulaha Ramadaanka xitaa markaan waajibka guto oon afuro, dadka waa soo caynaya, waana soo jafaya. Tan kale, Ayaan Tafshaan mar walbo accountiga waa laga xirtaa because report fara badanaa ku socda say dadka u caayayso waaye. Intaas oo account laga xiranaya, Samiixa hata hal mar intay soo qaadatay maaragtay maysa dhihin gabadha masaakiinta ah maaragtay follow siiya, follow soo dhaha, yacni shoutout umay sameynin. Waa dareemi kartiin. Marka Ayaan Tafshaan xanuunka haayo waxa waaye in lagu jeejeeso oo findhicil Fircoon walaashiis la dhaho iyo in maaragtay shoutout loo sameyn waayo. Accountiga ugu dambeeya hadda oo ku dhawaad 280, 300 maraaye waa laga xirtay. Mid kale furatay haddana, asagii markuu 14 meelahaas maraaye waa laga xirtay. Haddana hadda waa kii, yacni waxaa laga xirtay ugu yaraan 10 accounti waa laga xirtay. Marka waa stress, way isku buuqsan tahay, meel laga jiro iyo meel kale ma kala taqaano, way iska hadlaysaa. Samiixana garab ma siinin. Marka meesha maaragtay la iskala qaaday waa halkaas. Waa in maaragtay Samiixa maanta la caayo waxaa keenayo waxaas waaye. Abaayo, markii gabdhaha kale la caaynayo waad ku raaxaysanaysa, Samiixo kuuma naxayo ha lagu caayo, mac bay kugu tahay. Haddii mar hore aad naagtan gabdhaha ka qaban lahayd, tan ma kugu dhici lahayn adiga maanta. Hudaamuun markii saa loo caynayo waad ku farxaysa, biin bay ku saari jirta xitaa. Hadda maxaa waaye, waqtigaagi waaye hadda. Ama usoo jawaab ama ha usoo jawaabin, aday kuu taalaa. Fii sabiilillah.